Ogaadana horta waan isfahansannahay. Sababtaa dagaalkaa Mareexaan ugu qaadeen waan fahansannahay. Wax kale ma aha, hoggaankaa aad weydeen inaad dib ugu soo noqotaan baa rabtaan. Taasina waxay noqon doontaa habeenkii xalay tegay inuuna ogaadeen hoggaanka ku soo noqonayn. Ogsoonaada taa, xadhiggaan xidhnay baan ognahay, waxaan samaynay baan ognahay, intaan u soo marray baan ognahay. Taa horta ma rabaa isku dayina ama iskufsada oo dhulkiina isku kukufsada, saa doonaysin yeela, laakiin hoggaanka ma wiilkaa yare hoggaanka ma taabsan karaysaan. Dhagaysta, waxaanad waxaan u samaynaysaan eed maaragtay u carcaranaysaan ee buur baan galaynaa aad u leedihiin, eed leedihiin Asmaraan tagaynaa. We don't care about ama Asmara taga ama buur gala, we don't care about, laakiin hoggaankaa kuma soo noqonaysaan. Baa dhegayso, Asmara haddaad tagtaanna, berigii hore diyaarad baa inagu soo qaadnay, soo maa? Container baa inii diyaar, container aan awdnay oon weliba baabuur soo saarno. Diyaarad ma soo saarayno, containerka Asmara inaga soo qaadayno, baabuur isjiidaan soo saarayno. Dhagaysta, laakiin hoggaankaasaan dib ugu soo noqonaynaa habeenkii xalay taga. Ogaadino, wanjalkan waan la soconnaa inaad u samayseen inaad ku xumaysaan hoggaankan cusub ee hadda yimid inaad ku
Waa shaqaalaha anagii shaqaalaha anagii ma wax baabur la moodaysaa? Wax baabur lame.
War balukaad mudiga.
Wax baabur lama hogaanku eeg wasiirka madaxtooyaha ka baabur badan.
Baawar hadduu lahayn, maxaad u caranaysaa? Haddayn baawar hadduun baawar balahayn, maxaad buur baan galiye, Asmaraan tagayaaye, iqabtaay iyo arkay, waa maxaan oo dhan maxaa kaa keenay cabaadkan oo dhan? Soo intaan ma taana annaguna waan u soo jeednaa, adeer. Baadayso, waan u soo jeednaa, af iyo adin labadaba waan ku qabanaynaa. Ummadda Direed Hawd Reserve Area kicinaynaa, Hawd Reserve Area isgarab taagi. Dee ogaadeenoo adeer, hashiina meesha aad inigu ku daaqsanaysaan inigaa yaqaana. Professor oo ku socda, qof professor wata, qofkan professorka wata.
Waa dhowahay walaala, ninkaas iga soo horreeyay hadalka sii raagaa, raagow sii daa.
Raagaad u sii days, ku soco. Raag.
Ninkaas rabay inuu hadlaan.
Warniyo dhegeysta, waxbaa idiin sheegaya. Ma duushaa horta topic uu ka baxay ONLF baa noqonayaaba. Ma duusha hadal kusoo dhameeyey. Annaguna waxaan kala hadlaynay digaal iyo waxa weeyaan deegaanka iyo qaabkii loo maamuli lahaa baan kala hadlaynay. Odayga Caddaani Hirmoogu isu bedelay, wuxuu yidhi buur baan geli nabab qarrida korkeeda, meeshaasaa geela ku dhaqanayaa buu. Deegaanka odayga waa ka baxayba, hiidkaa gaaray. Taasi waxay muujinaysaa inuuna dowladnimo iyo maamul iyo wadqan deegaanka uuna wax wara ka haynin, uu ninkani buur u socdo, uuna laftii asiyaas wacanaysay uu ku biiri rabo ayaa caddaynaysa. Okay, nimayo dhegeysta, ogaadeenow, berigaad joogteen hoggaanka nabadgelyada yoomkii waxaa dhiman jirtay 500 oo qof. Maanta waxaan ka hadlayna maad garanaysaa? Qof baa dhintay Mareexaana la leeyahay. War qof iyo dhowr boqol oo qof imisaa u dhaxaysa? Bal fiiriya Soomaaliya maanta, haddii Mareexaan iyo halkaa wax ka dhacay iyo afar afar boqol oo qof, laba laba boqol oo qof, 100 qof, 150 qof, tusaale idin siinaya. Hadda bil ka hor maxaa ka dhacay Dacwaley? Ma qof Soomaali ahoo waxa weeyaan aan arrinka ka warhaynin baa jira? Simple, waa tusaale moogta. Ilaa halkaana been buu ka sheegay, wuxuu yidhi waxa weeye heblaayo boolis. War heblaayo boolis iyaga bisha casi soo qaaday, meydkoodii bisha cas baa soo qaaday, nimankii meeshaa lagu wanjaray. Ciidanka federaalkaa tegay, ilaa haddana Arab isagoo dhoombirkiisii sita dhulkiisii isagaa jooga, waana laga mamnuucay nimankii heblaayo boolista ah. Waad fahmaysaa? Deegaanka iyo Dir ma maamuli kartaa iyo Irir Samaale? Anaa kuu sheegay inay maamuli karaan. Sideeda wax nimaad taqaano yaa tahay lama yidhaahdo. Maanta shanta qof ama lixda qof ee ugu sarreysa ilaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Itoobiya waa Dir wey. Hoggaanka nabadgelyadu waa Dir. Labada kantaroole ugu waaweyn ee deegaanka laga soo galo Dir baa maamusha. Waxaasoo dhan waxay dhaceen sanadkii ugu dambeeyey ayay in ka badan inteeda badan yay dhacday. Ciidankan hadda aad sheegaysaan, ciidankan qofkii hadda ka warhaya, ciidankan hadda wuxuuba u badan yahayba qolyahan mataqaanaa reer Mooyaale iyo qolyahan reer Shiniile iyo reer Jigjiga iyo waxa weeyaan gobollada darafyada ayaa ku badan ciidanka. Biciidyahanka iyo Mareexaanka iyo dadkaasaaba ku badanba. Idinka wixii heblaayo boolis ahaa wixii ka soo haray Axmed Madoobay aadeenba. Axmed Madoobe iyo Jubbooyinka ayay aadeen dhammaantood. Nimankii waxa weeyaan
Waad ku dahdeen.
Muudgalinadeer mawsarkii ree Amaadin iyo nimankii waxa weeyaan dadka bacaha ku dhejin jiray ee ree Dhagax Buurka godobta weyn ka galay. Adiga hadda gobolkaaga nimankii dhammaantood waxay joogaan, mataqaanaa, Kismaayo joogaan. Axmed Madooba yaa wacday oo yidhi ree Cabdilleen isku nahay, kaale ku yidhi dila shantaadii boqol.
Hayaa
Goobta uga soo carartay?
War u kaadi dee, ma dushaaw shantii boqol ee dhiman jirtay marka adeerkaha hogaanka nabadgelyada ah nooga sheekee. Shantii boqol ee tarabtarabta loo aasayay ee bisha cad soo guraysay ka sheekee, saaxiib. Hal qof oo ama Ciise ha dilo ama jin ha dilo ama Daarood ha dilo, waa caadi waxaasi oo Mareexaana. Waxaad ka sheekaysaa annaga berigii maamulka adeerkaa joogay, annagu haddaan reer raasannahay dhowr boqol oo qof baa isaga kaaya dhimatay 3 maalmood gudahood.
Waaya, multigal marka waaya.
Muddo galda aan ku dhameeye. Heblaayo boolistaad sheegaysid waxaa iskaga kaaya dhimatay 100 iyo sarsar 80 qof ayaa iskaga kaaya dhimatay 2019-kii dhammaadkoodii ayaa iskaga kaaya dhimatay. Waaga ayaa joogay hogaanka nabadgelyada? Adeerkaabaa joogay, kii aadan khayrkaa ee hebel muxuu magaciisii, kii aadan khayrkaabaa joogay ee buurnaayo, war magaciisii soo kale Cabdimandad namaan muxuu wax saas u ahaa ee inay u dhiibi jiray. Idinku berigaad hogaanka nabadgelyada joogteen magaalooyin dhan baa laga qaxi jiray, lix lix boqoloo qof baa dhiman jirtay. Maantana waxaad leedahay qof Mareexaana la dilaya, qof China war waxaas waa caadi, waxaas waa caadi, nothing. Qof iyo 500 imisaa u dhaxaysa? Bal u fiirsa adu. Marka niyo meeshan Dir waa wasiir ku-xigeenka Itoobiya, shantii wasiire ugu sarreysay Dir baa haysata. Booliiska ku-xigeenkii waa Dir, amnigii waa Dir, halkaasayna ka soconaysa. Madaxweynuhuna Dir buu noqonaya. Cid isdhaqaajin kartana male.
Aayar Sida ilkaha
Waaya multigal. Horta niyohow. Horta niyow kaarar horta niyow
Haa, ciddii isdhaqaajisana federaalka tallaabo ka qaadaysa.
Ilkaha aayar baa loo saaraa sida ilkaha.
Ah, waaya multigal. Horta niyow.
Haa, waa intaa federaalka tallaabo ka qaadi ciddii buuraha gasha, waa intaa inadeer.
Horta horta niyow. Horta niyow kaarar, horta kaarar aan jirin oo aan joogin oo aan adduunyada ka dhicin oo iska xoqanaysaanu aragnaa niyow, sida aadan hadda Dawacaaley u joogtay wax kale dee muudka galda.
Cawaley ka waran.
Horta sida hadda dee horta muudka gal adan sida hadda Dawacaaley aadan war iyo wacaale uga haynin. 11 habeen ayaa waxa weeyaan meesha xadka ah waxa weeyaan ciidanka makalakayaagu ay tageen, warbixin bayna ka soo saareen, maalinta ka soo tageenna waa caddayd. Wax ka jiraan hadda Dawacaaley ma jiraan. Sidaad hadda Dawacaaley nooleeda military baa ilaaliya baydan horta dirow dal iyo deegaan iyo meel wax marayaan iyo wax jira war uga haynin. Dawacaaley wixii ka dhacay waa ka dhaceen, New booliskuna gacan bira buu ku qabtay hawshii markii laga heshiiyeyna. Sidii adiga magaaladaadii hadda waxaa dhowr boqol oo qof baa iskaga kaaya dhintay xilligii Mawsar oo waxba kama jiraan xerada ciidankeeda ee darro ku doonatay waagaas waana ogaa. Waxaa weeyaan tallaabo military baa laga War inaad irahda muudka eegal carruurtaas adigu mada dhalin carruurta maxaa ciidanka xerada ciidanka geeyey?
Dagaalkan ka hadlay markaa carruur bay ahayd.
Wax dambe oo ka dhacay iyo qof dambe oo reer raasoo hadlayana lama aragniyo. Caadi waxaa weeyaan sharciga lagugu soo dabaalay. Kadibna markay waxba shaqari waayeen, degmo walba booliisku ma joogaan. Caadi degmadu mar hadday sidhinka qabsato, gaariga dieselka marka la istaaro sidhin rum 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 dho waa laga tagaa. Raasa markay sidhinka qabsatay waa laga tegay. Maantana waa adigaa taaxirtu geelas kaga qalqalata, wax balaayi kama jiraan. Dawacaaley waa bidhiq bidhiq tiri, tallaabaa laga qaaday, maantana wataa sidhinka haysata, waxba kama jiraan. Eeg, waxaasoo dhan waxaa laga hadlayaa maaha bataatanba waxaan islahayn meesha sida adaan dadba idinkaga noolayn iyada waxaa damacsan tihiin. War maanta Abiy Axmed wuxuu ka imanayaa Addis Ababa. Maxaa loo socdaa ma taqaannaa? New booliska haddii ay shaqayn waayaan ama taladu ay shaqayn weydo ama wuxu uu hagaagi waayo, anytime bay mucaaradi karaan, Itoobiyaba gafuur ku dhufan karaan. Maanta dhammaanba hadda maanta waxaa loo imaada jandaraalka in lala xisaabtamo. New booliska waxaa laga cabsanayaa inay ololtu ka faa'iidaysato oo 700,000 ay duurka la galaan. Taas waxay keenaysaa marka in hadda miskiinka yarka ah Muudka gal inaad erdeed ONLF waa new policy.
Duurku nool.
Inaadeer dhegeyso ONLF, inaadeer dhegeyso, new boolisku waa dangerous, laguma ciyaari karo, dirdir iyo waxaa lama horwadi karo.
Duurku noole.
Anaa hadda idiin sheegay, hadday caawa qari juqood galaan maadaa ka soo saaraya?
Laa ilaaha.
Hadday caawa buurta gurigoan fadhiistaan maadaa ka soo saaraya? Dir ahaatee dir baan anigu ahay. Waxa maanta marka Abiy Axmed uu u imanaya, eeg, dhegayso, hadda ka hor markii la yidhi ciidanka new booliska waa la baabiinaya, ONLF halkaasay soo istaagtay, hal askari lama bedeli kara bay tidhi. Marka ogow New booliska
Soo kila bedel. Soo kila bedel.
New booliska ciidanka onlaftan aad maqlaysaa ciidan kala male. New boolisku waa ONLF, waa inaad ogaataa. Meeshan rag baa loo baahan yahay dirow inaad la timaadaan lagu baani karo lagu cag. Abiy Axmed si cad baa Mustafa ugu sheegayaa maanta ciidankan haddii aysan taliyaasha iyagu ay rabaan iyo cidda ay rabtaa aysan xukumin, wuxuu leeyahay gacan kuma hayn kara anigu sidaa dambi ku gelaya duurka gaar.
Isagaaba qaadaynaa Cagjar baaban qaadaynaa, maxaad sheegi?
Maba qaadi kartaanba, weligiin baydan qaadi karaa. Xageed degaysa? Xageed joogaysaan? Annagaa bayd dhamayn haddaad saas samaysaan. Xagee ku noolaanaysaan? Wallaahi ina Bashiirka keliya macawista dacalka haystee dhagaha jawda baciid ayr baa ka awood badantihiin. Meeshaan muhiimiyaddu waxa weeye minority rule, majority right.
Majority-ga waddanka cid hor istaagi kartaa ma jirto. Ciidan buu leeyahay, dad afka taaguu leeyahay, waddankaanu u dhintaa maalin shimri maalin. Waryaa, maanta intaa Mareexaan xabad ku dhufatay, maxaa soo carartay? Ani su-aasha iga jawaab. Soo tamar la'aan ma ciidan baydaan lahaa? Waxba kuma darsataan. Rag baad doonaysaa inaad wixiisii, war dad baad doonaysaa wixiisii inaad la raangarayso. Wax nagu darso horta, ciidan qor, magaalo dhis, meel ka muuqo, magac yeelo. Laakiin dad meel ay ku nool yihiin ba aan la garanayn ayaa maanta dhan challenge nagula jira. Muhiimiyaddu waxay tahay, wallaahi waxaan u malaynayaa sanadkan maanta adirow labada dhagood aan ka jari doonaya sankaba dhagaha jawdayda ka yeedhaa webi madiin la cadaabi doono.
Ma duushaa? Dhegeyso, mid horta ku sheeg, mid ha iloobi. ONLF ururkii ugu taariikhda xumaa abid ee adduunka soo mara ONLF ay ahayd. Bal had dhegeyso, meel aanan ka dagaalin qabale aanan.
Garanaysaa wadnaha farta kaga haysaa maanta.
Bal had dhegeyso, war adeer, ONLF kaneeca layn jirtay, kaneecaday odhan jireen xabashidaa kan iyaa rasaas nagu soo turtay.
Kaneeca ma ku dishay adi? Kaneeca ma ku dishay? Xaggeed ku maqnay soo dhaadada?
Jirta adiga. Bal had dhegeyso, urur ma ahayn wax xoreeyo oo dagaalamo oo ma ahayn, lan waa is wada garanaynaa. ONLF magacuyaal weeyaan. Bal had dhegeyso, kaneecadii unbay haddana ka nasteen. Intii yarada imiga heshiiska galeen, kaneecadii way ka nasteen. Kaneeca ma disho, laakiin hadday kaneecadii dib ugu noqdaan, kaneecadii way idin hor taallaa. Bal had dhegeyso, ONLF ha ku faan horta. ONLF wax jira maaha, waa urur aanan jirin weeyaan. Arrintaas waa hadhkaa kolba dhinac u socda weeyaan.
Ethiopia waa qodax ku taagan, meel ay uga dhaqaaqi kartaana ma jirto, wayna garanaysaa wax.
ONLF.
Qofka Ethiopia ka baqanayso eeg.
War balukaadi, war balukaadi, war waxaan ninkan war muxuu ahaa, Mukhtaar waayo, Mukhtaar kuma ogaaday marmar Axmed, Mukhtaar Axmed waayo, Mukhtaar Axmed.
Dadka daadi ha hadlaani.
Jaamac.
Aniga in badan baadan dhegeysanayne, waad kolley nin walba wuxuu ka hadli kara uu ka hadlay. Hadalladana in badan baa laisku celceliyey. Ee aad baan idiin salaamayaa dhammaan asxaabta meesha saaran.
Waa lagaa qaaday.
Kolley waxaa lagu jiraa Ramadaan baa lagu jiraa. Ragda xifaaltan ka dhexeeyaa tihiin. Marka intaan eega anu ka soo gaadhayna waxbaa la faallaynhayaa niman yaho aad kolley ka aad faallaynayseen.
Hay.
Kuraas baad kolley faallaynayseen. Kuraastanna dee kolley qof walba iyo macnihi ma garanaysaay wixii Ilaahay ugu gooyo ku fadhiyaa, ama Dir ha noqoto ama Daarood ha noqoto. Meeshana majority iyo minority-ba waa la kala leeyahay. Kolley qof walba wixii tankiisu Nin walba tankiisa.
Ayaa majority, yaa majority ah.
Dadka ay u xidhan yihiin baa majority ah, wiilashuna ka soo baxaan wax ama wax nooleeya.
Majority.
War majority
Majority waxaa ah waa la wada yaqaan, waa la wada yaqaanaa walaalo. 11 gobol weeye meesha, 11 gobol weeye, sideed gobol heer baa iskale.
War ma geelaad ku darsateen iyo adhiga dad maaha
Maxaa
Dhegeyse deni oo ma horta dhegeyso.
5000 kilomitir oo isku wareega.
11 waa 11 gobol, sideed gobol Ogaadeen baa iskale. Waxaa weeyaan
10-ka gobol dad ma degeen, ma geelaad ku darsateen baan ku idhi anigu, ma geelaad dad ka dhigteen?
Adigu yeelo 11 ama geel ha kugu noolaada ama adh ha kugu noolaadee yeelo. Maxaa adiga hal gobol ku diiday?
Aduu dhegeysa dee 90
Ma
Sida Ciise hal gobol yeelo, bal inaan ku xaqirno.
War ma Mudgal.
96 degmana. Ugaadi ani dhegeysa de horta ma mudiga gala dee macnihi may gaanaday ag dhigteen.
Ha.
96da degmana, 96da degmana waxaa weeyaan haddii laa sugelaya intay kuleeyihiin Dirku waa la yaqaanaa. Daaroodku intuu kuleeyahay oo weliba Ogaadeenku kuleeyihiin waa la yaqaanaa.
Luu boolisku maanta Mareexaan iyo luu booliski baa isku dhacay. Luu booliski wuu soo faaruqiyey xuduuddii oo dhan. Maxay u soo caymadeen intay dileen?
Male dira intuu wax tuura soo cararay.
Yaa
Hoggaan male inaad
Waxa taasaan ka hadlay, taasaan wax yar kaa dhihi, ii kaadi, ukaadi, ma dushaay, ukaadi, taasaan wax yar kaa dhihi. Systemka hoggaanka horta yay ku xidhan tahay. Kow waa qodobka koowaad.
Eega nimanku halkaa.
Waxaa weeyaan
Marka war hadduu ciidanka ka soo horeeyo magaaladiis ka soo iikaadi bay iikaadi.
Anigu waxaan lahaa Dagaalkani wax
Inaadeer iikaadi, inaadeer iikaadi, inaadeer iikaadi. Anaa mee wiilka u sheegay, eeg, hogaankiiba hadduusan dagaalka gala dhahaynin oo is adkeeya una dhahayn una maamulayn, hogaankiiba soo cararayo oo magaaladii iska soo galayo, xagee ciidanku joogaya? Ilaa baan ku dhaariyey.
Haye, mudii gal haddaba, mudii gal.
Hogaankiibaba ka soo horeeyaba macnaha oo dhaabo iska soo doona naga daaniyo wax.
Wax yar baan kuu sheegayaa. Anugu wax yar baan kaala hadlayaa saaxiib. Horta hoggaanka maantaad qabateen, weligii Dir maantuu meesha hoggaan ka noqday.
De maantana haddii macnihii ma garanaysaa ay ka soo baxeen system xumaantii iyo macnihii dhaliishu waa idinka, idinkaa is eedeeya. Waxaad idinku leedihiin dad kale inaad marmarisaan ama macnihii ma garanaysaa aad cid kale ku soo riixdaan ma aha. Waxaa weeyaan markii ogaadeen ku hayay xuduudna lagama soo baxaynin, system xumana ma imaanayn.
Okay, mudi gal. Sheekadan anagu
Marka waxaa weeyaan
Marayaan ciidankii bay marayaan, ka war ciidankii dhannaaba shilaabay soo dhaafeen.
Yaraan ka dabageeya
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raaji'uun.